الحمد لله الذي بعث محمدا صلى الله عليه وسلم نذيرا للعالمين وأمينا على التنزيل، والعرب على شر دين يسفكون دماءهم ويقطعون أرحامهم، الأصنام بينهم منصوبة والظلمات فيهم منشورة، فجمع الله به كلمتهم ووحد صفوفهم فكانوا للعالمين أمراء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي المجتبى وحبيبه المصطفى، فصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله الواحد الأحد، امتثالا بقوله تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. يقول الشاعر: فدع الصبا فلقد عداك زمانه، وازهد فعمرك مر منه الأطيب، ذهب الشباب فما له من عودة، وأتى المشيب فأين منه المهرب، دع عنك ما قد كان في زمن الصبا، واذكر ذنوبك وابكها يا مذنب، واذكر مناقشة الحساب فإنه لا بد يحصى ما جنيت ويكتب. Walaalayaal, khudbaddeenna maanta waxay ku saabsan tahay qodob aad u culus ama u ballaadhan ama u miisaan weyn, qodob aan istaahilin in hal khudbad lagu soo qaato, laakiin sannado laga warbixin karo. Qodob aad u culus waxaana weeye alcadaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rususha soo diray, xikmadda uu u soo diray liyaquuma annaasu bilqisti buu yidhi, si ay dadku cadaaladu sameeyaan baanu rususha u soo dirnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta markuu soo dejiyey, xikmadda uu kutubta u soo dejiyey rabbigeen wuxuu ka dhigay liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku cadaalad u sameeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala birta markuu inoo abuuray, ama ha ahaato hubka laysku difaacayo, ama ha ahaato diyaaradaha iyo gawaadhida la raacayo, xikmadaha Ilaahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala uu aayadda birta ku soo gebagabeeyey liyaquuma annaasu bilqisti, si ay dadku cadaalad u helaan, si ay dadku cadaalad u helaan. Walaalayaal, dadka maxaa deeqa? Bulshada maxaa ku filan? Cadaalad baa deeqda. Ama ha ahaato qowlka iyo hadalka, ama ha ahaato ficilka iyo dhaqanka, ama ha ahaato xukunka iyo maxkamadaha, ama ha ahaato bulshada iyo shacabka iyo qoysaska. Dadka maxaa deeqa? Cadaalad baa deeqda, cadaalad ayaa deeqda. Walaalayaal, dadka cadaaladda Ilaahay ugu deeqay ee cadaaladda sameeya ee cadaaladda la yimaada bishaaro weyn bay haystaan. Waxaana loogu bishaaraynayaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Nebi Maxamed waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo wariyey: ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur. Dadka cadaaladda sameeya maalinta qiyaamada ah ee dadka ay dhibban yihiin, iyagu waa wafdiyo mimbaraa loo dhigaa, mimbaro nuur ka samaysan, mimbar gebigiisuba nuur aba iyaga loo dhigaya, mimbaro nuuray ku fadhiyayaan. Ina almuqsidiina cinda Allah calaa manaabira min nuur, mimbaro nuura oo can yamiini raxmaan, Allaha raxmaanka ah midigtiisa ah ayay fadhiisanayaan. Wa kiltaa yadayhi yamiin, Ilaahay labadiisa gacmoodba waa midigoo bidix male. Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Dadka cadaalad ku samaynaya nafahooga, dadka cadaalad u samaynaya iyagiyo Ilaahay waxa u dhaxeeya, dadka cadaalad ku samaynaya ehelkooga iyo qaraabadooda, dadka cadaalad u samaynaya wixii iyaga loo dhiibay ee xukunkooga oo la yidhi idinka ayaa mas-uulka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadday cadaalad la yimaadiin mimbaro nuura ayuu u dhigaya. Nebigeenna waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, 10 qof nin maamulaa ma jiro, 10 qof.
10 qof waa tiro aad u yar. 10 qof qof maamulaa ma jiro, ilaa hadduu jiro maalinta qiyaamada isagoo silsiladaysan baa la keeni doonaa. Ama cadaaladiisii uu sameeyey ayaa ka furi doonta silsiladaa, ama cadaalad xumadii uu geystay ayaa ku adkayn doonta silsiladaa. 10 qof qofka hogaaminaya ee Ilaahay mas-uul uga dhigo, aakhare isagoo silsiladaysan baa la keeni doonaa. Cadaaladiisiibaa ama fakin ama aan fakinaynin oo halaagi doonta wixii uu adduunka ka soo geystay. Subxaanahu wa tacaala, Rabbigeen baa inooga warbixinaya. Walaalayaal, cadaaladdu waa cajiib, waa arrin runtii aad iyo aad u yaab badan. Waxaa laga yaabaa inaad adiguna dhereegto adigoo mas-uul idil ah, ummaddii aad u talinaysayna inaan dab loo shidaynin. Waa midh laga naxa weeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu amni iyo nabadgelyo ku seexato ood haysato adigoo mas-uul ah, dadkii aad mas-uulka ka ahaydna inay cabsi iyo rafaad iyo silic ay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa adiga inay adduunyadu meel kaste kaa taallo oo dhinac kaste ay kaa xigto, bulshadaadii iyo dadkaagiina silicoo iyo rafaadka iyo darxumada haysata wax laga warbixin kara ayna ahayn. Walaalayaal, waxa ugu yaree la qabtaa waa masaajidka aan joogno. Cadaalad buu u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay cidda joogta in loo sameeyo. Waa wax masaajid qof mas-uul noqda, masaajid baa ugu yar wuxuu mas-uul ka noqdo. Cadaalad baa loo baahan yahay. Meel adduunyo ma aha, haddana cadaalad baa loo baahan yahay. Maxaad u malaynaysaa meelihii lagu tuhmayey adduunyo inay taallo? Maxaad u malaynaysaa meelihii lagu tuhmayey inuu xukun iyo xil yaallo? Cadaalad baa loo baahan yahay, walaalayaal. Waxaynu soo qaadanaynaa saxaabi aad iyo aad u cajiib badan. Waxaa la odhan jiray Saciid ibnu Caamir. Cumar Ibnul Khadaab radia allahu tacaala canhu qisaa dhex martay Saciid ibnu Caamir iyo Cumar Ibnul Khadaab. Cumar Ibnul Khadaab markii khilaafada loo dhiibay waddanka Ciraaq, Ximis, Suuriya, aduu Shaam baa laysku odhan jiray, Ximis magaalada loo yaqaano ayuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan u dhiiboon u magacaabo Saciid ibnu Caamir." Waa waddan wax beeran jiray, waa waddan xadaarad hore lahaa, waa waddan meelahay bulshadu ka soo aasaasantay ku yaalla, waa waddan aan lagu tuhmaynin dadkiisa yaraan, wax soo saarkiisana yaraan, aqoontiisana hoosayn aan lagu tuhmaynin marnaba. Waa waddan qofka jooga hadduu doonayo adduunyo uu ka faraqabsan karayo. Saciid ibnu Caamir baa loo dhiibay, Ximis baa loo dhiibay oo Suuriya ku taalla. Saciid ibnu Caamir markuu muddo xukumayey, mas-uulku wuu waraystaa bulshada si uu xogta meesha taalla uu u helo. Cumar binu Khadaab baa reer Ximis u tegey, xog waraysi buu la yeeshay shacabkii la xukumayey. Wuxuu ku yidhi: "Dadka baahan Ilaahay baa igala xisaabtamaya, dadka baahan een dab loo shidin, dadka baahan ee duruuftu ay la hadhay, dadka baahan ee bulshada ka hooseeya nolol ahaan, dadka baahan ee wax alle waxay helayaan una jirin, liis iiga soo qora," buu yidhi. "Liis iiga soo qora," Cumar baa yidhi. Bulshadii way liis bay soo samaysay, Cumar baana loo soo diray. Liiskii markuu furay Cumar, arrinuu la yaabay buu ku arkay. Dadkii magacyadooda la soo qoray waxaa ku jiray Saciid ibnu Caamir, waa ninkii waddanka xukumayey. Saciid ibnu Caamir ayaa liiskii fuqarada ahaa ee Cumar binu Khadaab loo soo diray dadka ugu horeeya Saciid ibnu Caamir baa ku jiray. Wuu yaabay Cumar, wuu eegi kari waayey waraaqdii. Wuxuu u yeedhay ninkii waraaqda siday. "Saciid ibnu Caamir waa ayo?" buu yidhi. "Ii sheeg Saciid ibnu Caamir, ma ninka waddanka xukumaa mise waa ninay isku magac yihiin?" "May, waa ninka waddanka xukuma," buu yidhi. "Wallaahi gurigiisa dab lagama shida," buu yidhi, "maalmo idil, maalmo idil gurigiisa dab lagama shido Saciid ibnu Caamir," buu yidhi. Cumar binu Khadaab wuu ilmeeyey intuu isayn kari waayey.
Shandad yar buu soo qaaday oo 1000 diinaar buu ku riday. 1000 diinaar ayuu ku riday. 1000-kii diinaar markuu ku riday buu yidhi: "Hoo shandadaa amiirka iiga gee, Saciid ibnu Caamir, una sheeg inaan anigu u soo diray ay hadiyad tahay, ha u kaalmaysto oo baahidiisa wax iskaga qabte eh." Markuu soo noqday, uu Ximis ku soo noqday, amiirkii buu u tegey gurigiisa, shandadii buu ku tuuray. "Maxaa ku jira?" buu yidhi. "1000 diinaar baa ku jiro, amiirkaa kuu soo diray," buu yidhi. Saciid ibnu Caamir miyuu farxay? Maya. Sidii waxay geeri ku dhacday ayuu yidhi: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Wuu naxay. Waa kelmad lagu hadlo markay musiiba timaaddo. Adduunyadu u haystaa inay musiibo tahay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun." Xaaskiisiiyo gudaha fadhida ayaa maqashay amiirka hadalkiisii. Markaasay naxday, aysayn kari weydo, way soo booday. Markaasay tidhi: "Ma amiirka, ma khaliifkii ummaddaa dhintay? Ma khaliifkii muslimiinta, ma Cumar binu Khadaab baa dhintay?" Markaasuu yidhi: "Wax ka weyn ayaa dhacay. Khaliifka dhimashadiisa wax ka weyn ayaa dhacay." Gabadhii mar labaad bay la hadashay. "Khaliifka ummadda haysta geeridiisa waxaa ka weyn muslimiintaoo la jebiyo ama baaba'da. Ma ummadda muslimiinta ayaa intay dagaal gashay dagaalkii lagu jebiyey?" bay tidhi. Waa kelmaddii labaad ay weydiisay. Waxay u aragsanayd muslimiinta jabkoogu inay ka weyn tahay ama ay ka culus tahay amiirka guud ama khaliifka guud oo Cumar binu Khadaab ah geeridiisa. "Ma muslimiintiibaa dagaal lagu jebiyey?" bay tidhi. Wuxuu idhi: "May, wax ka weyn ayaa dhacay." "Maxaa ka weyn?" bay tidhi. "Fitnadii ayaa gurigayga iigu soo gashay ee ma ii kaalmayn?" buu ku yidhi, "si aan iskaga saari lahaa." "Haabay tidhi, waan kugu kaalmayn." Markaasuu u sheegay ayuu yidhi: "Adduunyadana aynoo timide, haddaba aynu iska saarno oo waddooyinkeega xaqaa aynu ku bixinno." Maalme kama soo wareegin ilaa shilimadii soo galay fuqarada ayay u qaybiyeen. Walaalayaal, Saciid ibnu Caamir waxa weeye Cumar binu Khadaab ninkii uu amiirka ka dhigay ee welibana gobolkaa dadka badan iyo adduunyada badan lagu tuhmayey ninkii loo dhiibay. Duruuftiisiina sidaa ayay noqotay. Waa cadaalad, waa cadaalad. Ma aha liidasho, ma aha aqoon la'aan, ma aha nacasnimo, ma aha fulaynimo, ma aha. Waa indheergarad. Ilaahay buu ka xishoonaya, ayuu ka baqaya, Ilaahay ayuu ka baqaya. Wuxuu qaadanaya, wuxuu doonayaa isaga kala midkiihi wuxuu qaatay inuu qaato. Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu in yar kadib ayuu haddana diray dad. Ximis buu u diray. Markaasuu yidhi: "Amiirkiinna soo ka warrama ku dheh." Isagaaba u tego, "Amiirkiinna ka warrama," buu ku yidhi. "Afar qodob baan amiirka iyaga kaga cabanaynaa Saciid ibnu Caamir, hana laga bedele," bay yidhaahdeen. Afar arrimood. "Afarta arrimoodaad kaga cabanaysiin ii sheega," buu yidhi Cumar. Markuu dadka kala xukumayo, ilaa ay cadceeddu dheeraato oo barqinay noqoto ma soo baxo, gurigiisa kama soo baxo, bay yidhaahdeen. Annaguna waxaanu doonaynay qof noo soo kallaha oo marka horeba intuu na soo hor fadhiistana dadka kala saara ayaan doonaynaa. Kow, waxay ku yidhaahdeen bishii maalin ayuu naga maqnaadaay oonaan arag oonaan marnaba indha saarin. Waa qodob labaad. Bil kaste maalin ayuu ka maqan yahay. Saddex, waxay yidhahdeen in yar markuu joogo wuu gariiraa sidii wuxuu kooma gelayo oo kale. Dee nin xanuunsanayaabaan u aragnay inuu annagana hogaaminaya, bay yidhaahdeen. Afar, waxay yidhaahdeen habeenba hadduu galo albaabka cid kama furo, cid u tegi kartaa ma jirto hadduu habeen galo. Afartaa arrimood baanu Saciid ibnu Caamir kaga cabanaynaa. Afartaa arrimood ayaan Saciid ibnu Caamir kaga cabanaynaa. Cumar ibnu Lkhadaab wuxuu u yeedhay Saciid ibnu Caamir. Wuxuu yidhi: "Kaalay Saciidow, bulshadii dacway kaa soo gudbisay ee kaalay dacwaddan ka jawaab." Wuxuu yidhi: "Amiir almu'miniin, qodobka koobaad ee inaan barqinkii soo baxo ah, aniga carruurtayda xaafadayda shaqaale uma joogo," buu yidhi. "Anigaa laxooxda u duba," buu yidhi. "Waxaan guriga ugu raagaa intaan canjeerada u dubayeen, laxooxdeen quraacsiinayo, intaan xaafadayda u shaqaynayo weeyaan," buu yidhi, "intaan iyaga ka habsaamaa. Iyagana waxaa laga yaabaa inay hablo u wada joogaan iyo dad shaqaalo ah oo u shaqeeya oo ayna kaba warhaynin baa laga yaabaa."
Tii koobaad sidaas uu kaga jawaabay. Ta labaad ee ay yidhaahdeen bishii maalin buu naga maqnaadaa oo naan arag, wuxuu yidhi: amiirka mu'miniintow, ma jeclayn buu yidhi inaan ka hadlo qodobadan, waayo aniya Ilaahay bay sirnoo ahaayeen, laakiin maadaamood amiirkii tahay ood wax iga weydiisay waan kuu sheegiye, wax dhar ah oo la xidho inta aan xidhanahay baan leeyahay buu yidhi. Bishii markaan ku shaqeeyo wuu iskagoobaayo, maalin inaan maydho ayaan u baahanahay buu yidhi. Intuu engegayana dhar kaloon ku beddesho ma haysto. Xilligii shaqaday dhaaftaa intaan maydhayo iyo intuu qallalayo. Bishii maalin baan maydhaa buu yidhi dharka, saasaanan uga maqnaadaa. Qodobka saddexaad ay yidhaahdeen habeen hadduu galo albaabka cid kama furo. Maalintii baan dadka siiyey buu yidhi, habeenkana Ilaahay baan siiyey buu yidhi. Ma jecli buu yidhi xilligii aan Ilaahay siiyey een Ilaahay la faqayey inay iga soo dhex galaan, ma jecli buu yidhi. Ta ay yidhaahdeen gariir buu sameeyaa sidii wax xanuunsanayoo kale oo kooma gelaya. Saxaabi saxaabadii rasuulka ka mida ayuu xasuustay xilli la dilayey. Waxaan xasuustaa buu yidhi siday u cadaabayeen nimankii gaalada ee reer Maka. Kolkaa saxaabigaa markaan xasuusto ayuu jidhkayga aan isbedelaa buu yidhi, oo sida adduunkaba sidii wax ka maqan oo kale ayaa noqdaa buu yidhi. Cumar binu Khadaab radia allaahu tacaala canhu wax kale ma samaynin. Bulshadii waad gardarantihiin ma odhan, amiirkii waad khaldan tahay ma odhan, Ilaahay buu u mahadnaqay. Waxaa mahad iskale buu yidhi Ilaaha malahaygii Saciid ibnu Caamir aan ka malaystay aan igu hoojinin. Nin wanaagsan inuu yahay ayaanu arkayey, nin wanaagsan inuu yahay baan xilkaa ugu dooray, nin cadaalad ka soo samayn kara oo bulshada u samayn kara inuu yahay ayaan u doortay. Ilaaha aan malahaygii bilaash ka dhigin ayaa mahadle buu yidhi, sidii aan ka malaystayna iiga yeelay. Walaalayaal, dadkeennii hore ee xukunka samayn jiray waa tusaalayaasha ugu yaryar een soo qaadan karno ee ku saabsan dad la kala xukumayo iyo ummad la hogaaminayo iyo dad la hagayo. Walaalayaal, adduunyada iyo fitnadu meel kasta way joogtaa. Aakhiru zaman baynu joognaa oo ninkii ku xukumayey waxaa dhici kara kii la xukumayey inuuna raalli noqon ilaa in afka iyo hunguriga loo buuxiyo mooyaane, inuu ku qanco uu yidhaahdo xukunka waan ku oggolahay. Waxaa dhici karta inay sabab u noqoto inuu horta jeebka loo buuxiyo. Khudbadeennii hore aynu ku soo dhigan aan ku soo marnay afar cadho oo Ilaahay qofka sidaa sameeyo uu ku samaynayo. Ka ku hoggaaminaya qoys baa ugu yar. Haddaad ku raalli noqoto marka uu afka kuu buuxiyo, haddaad ku raalli noqoto marka uu jeebadaha kuu buuxiyo, ood markaa tidhaahda haddaan ku oggolahay, inta kalena aad noqoto dadkaa ka dabaqayliyaya. Waxaynu ognahay inuu Ilaahay lahaa maalinta qiyaamada Ilaahay u dembi dhaafi maayo qofka sidaa sameeya. Waa dhibaatooyin ina haysata oo labada dhinacba ka taagan weeye, labada dhinacba dhibaatooyin ka taagan weeyaan. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqno, xoolaha ummadda aan kaga baqno, xilka ummadda aan kaga baqno, dadka fuqarada ah ee u talinayna aan kaga baqno, dadka maxkamadaha joogee ummadda kiisaska u haya Ilaahay ha ka baqaan oo cadaaladda ha ilaaliyaan. Ilaahay ha ka xishoodaan oo cadaaladda ha ilaaliyaan. Walaalayaal, xaqiiqatan waxyaabo badan oo la ogyaho waxaa jirana soo gaadha oo annaan jeclayn inaannu halkan ka nidhaa, oo kiisaska dhaca ee welibana maxkamadaha yaalla ah, kiisaska maxkamadaha yaalla ah ood arkaysid dulmiga ka jira iyo badheedhka ka socda iyo xumaha iyo sida wax la leeyahay laysku dabamarinayo. Ilaahay aynu kaga baqno walaalayaal. Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaam Ilaahay baa faray Yahuudda inuu cadaalad u sameeyo. Waxaana lagu yidhi isagoo lala hadlayo rasuulkeenna: wain xakamta, ayaa haddaad xukunto wey, waa Yuhuudda. Aayadda ka horraysa eeg, samaacuuna lilkadib, aayadda bilowgeega hore Yuhuuddaa laga warramaya. Rabbi wuxuu leeyahay: wain xakamta, haddaad kala xukunto Yuhuudda ood maxkamad u fadhiisato, faxkum baynahum bilqisti, cadaalad ku kala saar. Yuhuuddii baa la leeyahay cadaalad ku kala saar. Maxaad u malayni dad muslimiina? Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, Ilaahay baa jecel dadka cadaaladda sameeya.
Walaalayaal, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la faray inuu dadka u sheego inuu Ilaahay cadaalad ka rabo. Waa rasuulkii Ilaahay. Nebi Maxamed baa leh, waxaa layga rabaa inaan cadaalad idiin sameeyo. Maxaad u malay Nebi Maxamed ninka hooseeyana? Markaa Rabbi baa yidhi: "Waqul aamantu bima anzala Allaahu min kitaab." Waxaad tidhaa, Nebi Maxamedo, waan rumeeyey Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey. Wa umirtu liacdila baynakum, inaan cadaalad idiin sameeyana Ilaahay baa i faray. Waa Nebi Maxamed baa la faraya calayhi salaatu wasalaam muslimiinta inuu cadaalad dhexdooda ka sameeyo. Marka horena Yuhuudda inuu cadaalad u sameeyo ayay ahayd. Walaalayaal, Ilaahay si guud muslimiinta iyo dadka ahlu iimaanka ah amar buu saaray. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaah baa idin faraya inaad ammaanada dadkeega u celisiin ood ammaanada dadkeega u gudatiin. Waa kow, waa mu'miniinta la faraya. Wuxuu Rabbi sii raaciyey: "Waidaa xakamtum bayna annaasi", haddaad dad kale xukumaysiin ood maxkamad fadhiisatiinna, "an taxkumuu bilcadli", inaad cadaalad dadka u samaysiin buu Ilaahay idin faraya. Ina Allaha nicim maa yacidukum, alla wanaagsana wuxuu Ilaahay idinku waaninayaa. Ina Allaha kaana samiican basiira. Ilaahay wuu maqlaa hadalkiinna aad maxkamadaha ka leedihiin. Ilaahay wuuna arkaa kiisaska aad kala xukumaysiin sida ay yihiin iyo xukunka aad ridaysiinba Ilaahay waa arkaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray ka cadowga kuu ah iyo ka nasteexa kuu ah hadday maxkamad kuugu wada yimaadiin inay cadaalad kaa wada helaan, cadaalad inay kaa wada helaan. Ilaah baana inoo sheegayo ina leh: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu." Nacaybka aad qoom u qabtiin yuuna idinku xambaarin ama yuuna idinku kalifin inaad cadaalad samayn weydiin. Icdiluu, cadaalad sameeya, huwa aqrabu litaqwa, isagaa Alla ka baqa u dhow. Wattaquu llaha, ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay waa khabiir oo xogogaal buu yahay waxyaabaha aad samaynaysiin. Ilaahay waa khabiir oo kiiska iyo codka iyo, maxaan ku idhaahdaa, qoraalka intaba Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Innaga kiisaskeennu halka koobaad ay ka qalloocdaan waxa weeye waa baadhaha ninka la yidhaah bay ka qalloocdaan. Kiisaskeennu meesha koobaad ay ka qalloocdaan waa baadhaha ninka la yidhaah. Baadhuhu hadduuna Ilaahay ka baqaynin, maxkamadda waxaa la geynayaa wax qallooca, iyagiina waxa laga yaabaa waxa qallooca uun inay xukumaan. Meesha ugu halista badan waa baadhaha iyo maxkamadda weeyaan. Welibana waxa horeeya oo kiiska culus qaadanaya waa baadhaha weeyaan. Ka kiiska soo baadhaya ee gacanta ku haya ayaa siduu u soo qoro meesha lagu geeyaa. Waxaynu isnidhaahnaa, waxaan jeclaysanaa inaynu kiiska saxno. Kama saxmo maxkamadda, kama saxmo looyarka. Kiisku halkuu ka saxmaa waa baadhaha. Halka koobaaduu ka soo xumaadaana waa baadhaha. Halka uu ka soo saxmaana waa baadhaha. Qolada maxkamadda waxaynu leenahay, way og yihiin oo way dareemi karaan oo kiisku wuu qoyan yaho, gacantay ku hayaane, yayna moodin inuu baadhuhu dembiga keligii qaadanayo. Keligii baadhuhu dembiga ma qaato. Waa inay ogaadaan dembiga inay la leeyihiin. Kiis muuqda, wax muuqda oon cidiba qarin karayn baad arkaysaa si loo leexinayo, loo qalloocinayo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa xaggii ficilka markii cadaalad laynaga amray, xagga hadalkana inaynu cadaalad ka samayno. Markaynu hadlayno cadaalad aynu samayno. Rabbigeen baa yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba." Waidaa qultum, marka aad hadlaysiin, facdiluu, cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba, kanaad ishaysatiin qaraabadaadaba ha ahaado. Walaalkaa waad ku markhaati furaysa hadduu gardaran yahay uu qalloocdo. Aabbaha waad ku markhaati furaysa hadduu gardaran yahay uu qalloocdo. Inankaaga waad ku markhaati furaysa hadduu gardaran yahay uu qalloocdo. Waayo, waxa way waa nasrulmadluum oo kala dulmiyayo hiilintii loo hiilinayey, ama daalimka hiilintii loo hiilin, nasru daalim weeyi. Daalimka hiilka loo hiiliya waa in laga qabto oo la yidhaha waad gardaran tahay. Laakiin haddaynu waxbaba isku sheegi kari weyno, waa xaafadayada gadaal buu iga qabsan doonaa, tolkaa xukun igu ridi doonaa, xaafaddaa layga saari doonaa, waxaasi wax shaqaynaya ma aha. Waxa weeye, waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysiin Cadaalad sameeya, walow kaana daa qurba, ka kugu xigay ee qaraabadaada aba ha ahaado. Wa bicahdi illaahi awfuu, oofiya buu Ilaahayna leeyahay ballannadii Ilaahay aad la gasheen. Dalikum wasaakum bihi lacallakum tadakaruun. Ilaahay baa sidaa idiin dardaarmaya, waanayna idiin noqoniyo adduun iyo aakharaba waad ku waantoobaysiin. Walaalayaal, Ilaahay baa xidhiidhiyey cadaaladda iyo runta ayuu Ilaahay xidhiidhiyey, wuxuuna ka dhigay tamaama kalimatihi. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Ilaahay kelmaddiisii way dhammaystirantay, run iyo cadaalad bayna ku dhammaystirantay. Laa mubadila likalimaatih, Ilaahay kelmadihiisa cid bedeli kartaa ma jirto. Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa samiic, wuu maqlaa dadkan doodaya hadallada isdhaafsanayaan. Waa caliim, Ilaahay wuxuu og yahay kiiska la kala xukumayo ee laysku haysta sida saxda ah uu u dhigan yahayna Ilaahay waa og yahay. Walaalayaal, waxaa jiray xadiid ahaa, waxaa laga yaabaa inaan midkiin u xukumo oon carab ugu xukumo, ee xukunku dee wax uu ku xalaalaynaya ma lehee, naar baan u goynayaa buu rasuulku yidhi. Naar haddaad walaalkaa ka aftahansan tahay, haddaad walaalkaa waxaan lowga iyo sharciga la yidhaayo ay wax ku kala xukumayaan aad ka uga aqoon badan tahay, ood wixii wax lagu kala xukumaya intaad soo akhrisato meel kastoo adig kiiskaaga dhaawacaysa aad iska reebto, ninkan kula doodayaana uu miskiin yahay uu laakiin xaqu isaga la jiro, haddii maxkamaddu kuu xukunto, xukunkaasi kuuma xalaalaynayo. Xukunkaasi kiiska lagu xukumay xalaalkaaga dhigi maayo. Waa kow. Rasuulkeennuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qayb naar ah oo lagu gooyey ama lagu siiyey inay tahay ayuu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa qayb naaroo lagu xukumay weeyaan. Xukunku waxba xalaalayn maayo, waana naar lagu siiyey weeyaan. Walaalayaal, haddaynu Ilaahay ka baqayno, waa inaan qofka inagu saxnaa ka kula doodaya waa inaad tidhahda, war malaa saa maahayna berigii aniga sidaa ku idhi. Hadduu meeshiisii meelaan ahayn istaago, baloodhkaad isku haysateen baloodhan ahayn, meelaan ahayn hadduu istaago, uu xaggiisa u bato, waa inaad ka soo durkisaayoo tidhaahdaa, intanna adigaa lahaaye, kaalay halkan. Cadaalad ba xaq baa doonaysaa, xaq baa waxaanaad ku doodayso waa lagaa dhaxli doonaayo, qofan abaalkuugu qabin baa kaa dhaxli doona. Waa lagaa qaadan doonaayo, ciidan abaalkuugu qabin baa kaa qaadanaysa. Adigana dembigii baa ku raacaya, dheeftiina ummad kale ayay u hadhi doontaa. Ilaahay aynu ka baqno subxaanahu wa tacaala. Marka aynu kiisaska iyo maxkamadaha joogno, Ilaahay aynu ka baqno. Qolada maxkamadda wax kala xukumaysaana Ilaahay ha ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Nebi Maxamed wakhtigiisii cadaaladdu siday ahayd hal suuraan ka soo qaadan doonaa. Inan Qureesh ah, waa reerkii ugu qiimaha badnaa Carab wakhtigeegii, welibana reer Bani Makhzuum ah. Reer Bani Makhzuum waa reer Qureesh ka dhex tirsan kana dhex muuqday weeyaan. Inan ka dhalatay ayaa waxaday, waa la soo qabtoo gacanta ha la gooyaa la yidhi. Qureesh baa isku timid, ceeb bay inagu tahay inanay naga dhalatay in gacanta la gooyo, ceeb bay inagu tahay, maxaynu yeellaa, sidaynu u hadallaa? Nebi Maxamed yaa u ergoonaya? Waxaa la yidhi rasuulka arrinkaa waxaa kala hadli kara oo qura Usaamata bnu Zayd, waa xibu rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam. Inan yaroo Nebi Maxamed u jeclaa ay yidhahdeen, inankaasunba erge ahaan aynu u diranaynaa. Usaamata bnu Zayd baa istaagay, Nebi Maxamed buu u tegay isagoo kala hadlaya gabadhan xoolaha xadday inaan gacanta la goynin. Rasuulku intuu aad u cadhooday ayuu ku yidhi, yaa Usaama, atashfacu fii xaddin min xuduud illaah? Usaamow, ma xad Ilaahay xuduuddiisa ka mida baad iiga ergeynaysaa? Atashfacu xaddan min xuduud illaah, ma Ilaahay xuduuddiisa xad ka tirsan baad iiga ergeynaysaa? Wuu isbedelay rasuulku, wuu khudbadeeyey, wuxuuna yidhi, ummadihii idinka horreeyey waxa halaagay kooga shariifkii ama reerka adag ka dhashay markuu kii sameeyuu waxado way iska dayn jireen, kooga liitaa markuu waxadana gacantay ka jeri jireen. Ummadihii hore Ilahay saasuu ku halaagay. Ma sidii baad inala doonaysiin innaguna inaan yeello buu rasuulku yidhi. Wa aymullaahi low anna Faatimata bintu Muxamed, inantaydaa Faadimo binti Muxamed haddii ay xaddo, laqatactu yadaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan ku dhaartaye, Faadimo bintu Muxamed hadday xaddo gacanta waan ka jarayaa. Waa inan rasuul u dayn maayo, waa inantaadii u dayn maayo. Cadaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horta taa ayay ahayd. Cadaaladii rasuulku taa ayay ahayd, waana ta ummaddeenna la faray ee innaga laynaga rabo, ee inaan ku dhaqanno la doonayo, ee inaan maxkamadaha geyno la doonayo. Ilaahayna aynu kaga baqno subxaanahu wa tacaala, Ilaahay aynu kaga baqno. Horta walaalayaal, waa taa weeye.
هذا وصلوا وسلموا على المبعوث رحمة للعالمين، امتثالا بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم يا رافع السماء بلا عمد، ويا مثبت الأرض بلا وتد، ويا من خلقت السماوات والأرض في 6 أيام ثم استويت على العرش، يا من لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، يا من إذا أراد شيئا قال له كن فيكون، اقض حاجاتنا وأعطنا سؤلنا، وارحم موتانا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارزقنا الصبر والسلوان. اللهم يا قاضي الحاجات، ويا مجيب الدعوات، ويا رافع السماوات، ويا باعث الأموات، ويا سامع الأصوات، ويا عالم الخفيات، اقض حوائجنا وحوائج السائلين. اللهم فرج كروب المكروبين وأعط كل سائل مسألته. اللهم لا تحرمنا من كرمك وعطفك. اللهم عاملنا بما أنت أهل له ولا تعاملنا بما نحن أهل له. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم اشفنا من عين العائنين، واشفنا من سحر الساحرين، واشفنا من حسد الحاسدين، واشفنا من كيد الكائدين، واشفنا من مكر الماكرين، واحفظنا من جور الجائرين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم احفظنا واحفظ أهالينا من عين العائنين، واحفظنا واحفظ أهالينا من سحر الساحرين، واحفظنا واحفظ أهالينا من حسد الحاسدين، واحفظنا واحفظ أهالينا من كيد الكائدين، واحفظنا واحفظ أهالينا من مكر الماكرين، واحفظنا واحفظ أهالينا من جور الجائرين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم يا عالم كل خفية، ويا صارف كل بلية، ويا من أغثت إبراهيم عليه السلام من نار النمرود، ويا من نجيت موسى عليه السلام من كيد فرعون، ويا من رفعت عيسى عليه السلام، ويا من اصطفيت محمدا صلى الله عليه وسلم، نج مسجد الأقصى من كيد اليهود، وسلم المسلمين من قبضة الكفار واليهود. اللهم إن كانت هذه الحروب والخلافات والنزاعات بذنب ارتكبناه، أو إثم اقترفناه، أو وزر جنيناه، أو ظلم ظلمناه، أو فرض تركناه، أو نفل ضيعناه، أو عصيان فعلناه، أو نهي أتيناه، أو بصر أطلقناه، فإنا تائبون إليك فتب علينا يا ربنا. اللهم فارفع عنا الحروب والخلاف بفضلك وكرمك وإحسانك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.